Kan aan daawano.
Oh, no, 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 no.
Waa weynaata maamo. Ii xiisin. Haa, ku xusooda.
Hadda waxaan aragnaa videoga, daawadayaashuna ay arkeen, adigana aragtay in gacanteeda uu markii horeeto ku xirnaa kaanoole, wax yar kadibna gacantii uusan ku xirnayn. Sidee ku dhacday? Ma la dhihi karaa inaadan ka fiirsan farsamadaas oo ay wax kaaga soo noqdeen? Waa waraysigii dheeraa aan qaadaynay ee ay igu martida ahaayeen Siciid Garyare iyo Ustaad Caato, kaas oo aan diiradda ku saaraynay filimka laga dabada dhacay ee Dabin, oo hadda si toosa dadku ay uga daawadaan abka Nasiye. Kusoo dhawaada mar kale Maqaaxida Shiino Culay iyo waraysiga qeybtiisii labaad. Siciid, abka Nasiye waa sheegto, waa Netflix, waa ab wax walba haye ah. Sheekhi uu imanayo, wixiise ka helayo, kii qaylinayay, gabadhii niikinaysay, dadku Soomaalidu waa intiiba meesha rabtaa inay ku haysaan. Maxaa is oran kartaa abkaasi wax unique ah oo gaara oo uu Soomaali kusoo kordhin karo? Tusaale ahaan oo kale, anigu waa la soo degay, mudduu ii degsan yahay, faa'iidadiisa waa garanaya, laakiin qofka hadda halkaa raba inuu la soo dego, maxaa oran kartaa? Hal iyo labo waa ugu muhiimsan yihiinoo waa ka faa'iidi kartaa.
Wallaahi Shiina, waxaa is leenahay si hore kugu sheegaba, qof walba hobbies uu leeyahay soo gooni ah. Markii la joogo qofka firaaqada, timeka markuu hayo, waqti firaaqa uu leeyahay, wuxuu jecel yahay wuxuu isku madadaaliyay inuu fiirsado ama inuu hadduu wax baranayo ama faa'iido kalena dadba muhiimadu way kala duwan tahay. Nasiye qof walba baahidiis wuu ka heli karaa. Tusaale ahaan, saan hore kugu sheegay, Nasiye waa platform laga helaya adeegyadii uu bixi jiray TV-ga, tusaale ahaan, oo plus ah. Guriga marka la joogo, kasoo qaadba, waxaa jooga hooyo, aabbo, caruur, ilmihii waaweynaa, intoodaas guriga wada jooga waxay rabaan inay wax daawadaan, oo mid walba wuxuu leeyahay wuxuu daawaduu rabaa. Haddana hal waqti fursad kuma wada helayo. Tusaale ahaan, haddii rabto gabadha musalsal inay daawato, wiilka rabo inuu ciyaaro daawado, caruurtii yararka ahaa inay rabaan inay kartoon daawadaan, odagii iyo habartii ay rabto inay news iyo waxaas ay daawato, haddii hal mar soo wada fadhiiso ma wada daawan karaan hal waqti. Laakiin Nasiib fursad qofka wuxuu siinaa qof walba inuu wax rabo uu daawado, waqtiga rabo uu daawado, meeshuu joogana uu ku daawanayo. Laasi tusaale ahaan, gabadh markay jikada ku jirto oo kale, hadday musalsal iyo film iyo ama wax kale ay jeceshahay, meesha ay joogto ku daawanayo ayadoo qof carqaladaynin. Wiilkii asoo goobta shaqada jooga ama goobta ciyaaraha ama maqaayadaha jooga oo wuxuu rabo daawanaya, wixii markaas uu u baahan yahay.
Halkii awal hal
halkii la iska sugi jiray, la hor fadhi jiray ama la isku qabsan jiray.
Ama la isku-
Hadda qof walba his own choice uu ku daawanaya.
Ab markuu cusub yahay in la aamino oo lala soo dego, de barashadu caanimada laftigeeda waa usoo galgashay, dayac badana kasoo maray oo aanan ka sheekeyn karin. Marka in abkii dadka Soomaaliyeed ay bartaan waqti isaga qaadanaysa, haddana aadaa loo yaqaanaa. Filinka Dabin taxanaha ah intiidin kusoo bandhigin, anoo og inuu maaragtay aada hadal hayn u dhaliyo, dad badan ay halkaa kala soo degeen, dad intee la eg baa ku xirnaa abka oo horey ula degsanaa? Markaa filimka kusoo biiriseen, dad intee la eg baa filimkaa darti u yimi oo la soo degay oo hadda laftigeeda idinka sugaya inaad filmaan kale aad keentaan? Marka dad intee la eg baa hadda ku xiran oo la soo degay?
Shiina, horta waa mahadsan tahay. Nasiya markii Dabin intaanan bilaabin ka hor oo aan laga soo daynin, horta application Nasiya waa cusub yahay si guud markii loo fiirsho. Asaga dhan wuxuu jiraa muddo 4 bilood ah. Markii aan soo daynayna Nasiye oo Dabin intaan naga soo daynin, waxa downloadskiisa ama dadka isticmaalaya aad u yaraayeen, 13,000 oo qof aa isticmaalaysay. Marka Dabin waxaan soo daynay 20-ka bishii Juun. Maalintaas kasoo bilaabo ilaa hadda application Nasiye waxaa la soo degtay in ka badan 250,000 oo qof. 250,000 oo qof waa muddo 4 bilood ah oo roughly 4 bilood xataa waa ka yartahay. Right now marka waxaan haysanaa dad dhowr boqol oo kun ah oo applicationkeena daawanaya, oo ka badan almost 300 kusii dhow. Daawashada Nasiyana application Dabin aan dhahana meel fiican u gaar isaga laftirkiisa. Marka difference weynaa jiro. 13,000 aan kasoo bilownay oo soo anagoo ah aan Dabin soo gelinay. Hadda maanta Dabin dhammaaday, waxaa maraynaa in ka badan 250,000 oo daily oo isticmaasha applicationkeena.
Marka loo eego muddadaa yaruu jiray, sida hadda dadku u bartay, inta la soo degay, heerkaa maraysaan, waa ku qanacsantihiin?
Absolutely, waa dareemigaa. 13,000 aan kasoo bilaabo, hadda 250,000 aa maraa. Difference weyn waa.
Ustaad Caato, filimka waa soo daawaday.
Filinku waa halaagii dhacay looma kala harin oo kale miyaa? Dil baa ku jira, kufsi baa ku jira, dhac baa ku jira, saaxiiba iskhiyaamaya ku jira, nin ridda markuu ka baxo daaqadda gurigiisa laga soo gelaya ku jira. Ma lays oran karaa dhaqan xumadii baaba waxa weye dadku ku dhiirigeliseen? Fariinta aad ka lahaydeen filinkaas uu xambaarsanaa oo dadka ha gaarto oo ugu dambeynta maxay ahayd?
Horta filimka anaka aan sameynay wuxuu ahaa filim noocii ugu horreeyay Soomaaliya la sameeyo. Filmaanta Soomaalida badanaa waxay iska ahayd family dramas, jaceyl iyo romance, waxyaaba saas camal ah. Dadkana waxay aad u xiiseeyaan filmaanta actionka iyo thrillerka ah, suspensiga ah, mysteryga, dramada. Marka wixii aan anaka isku darnay, waxaa filimka uu ahaa filim leh dil sidaa sheegtay iyo isqiyaano. Dadkana aad iyo aad waxay jecel yihiin, entertainmentigu ka mid yahay, aad ayaa loo xiiseeyaa. Laakiin mar kasta sheekooyin ka dhacda Soomaaliya waa ogtahay, ma iska indhatiri karno, ma fahamti? Dilal baa jira, waxaa jira dhac baa jira, boob baa jira, filmaantiina way ku jiraan. Maanta filimka wuxuu xiise yeeshaa inuu leeyahay conflict. Film aan conflict lahayn boring uu kugu noqonaya, soo ma? Marka waa inaa filimkii xiise u yeeshaayo, conflicts badan aa u sameysaa. Marka filimka wuxuu lahaa dilaa qarsoon, qof walbana wuxuu rabaa inuu ogaado mystery waayo, yaa waay dilaagaas, dilaagaas qarsoon yuu yahay. Marka markii uu kuu dhammaado episodeka kan ku xiga, qof kale loo malaynaya dilaaga inuu yahay. Marka xiisihii filimka iyo sheekadii ayay filimka ay sii ficnaynaysaa. Dadka laba siyaa filimka loo fiirsadaa: qaybna waa entertainment, qaybna waa message in lagu gudbiyo fariimo. Marka anaka mar kasta waxaana xukuma anshaxa guud ee Islaamka ayaana xukumo, wax ka baxsan ma samayn karno. Marka sidaas way tahayna xiisihii waa u yeelnay, muxuu ahaa, dadkiina aad iyo aad ay u jeclaysteen. Filimkeenna wuxuu ahaa filimkii ugu horreeya thriller ah oo la sameeyo. Marka waxaan dhihi karaa Dabin wuxuu ahaa tijaabo aan ku guuleysanay.
Haddaaye waxaa igu tiraahday labadiinaba isku raacdeen inaad maaragtay ujeedooyinkiina ay ka mid tahay iyo yoolalkaa leedihiin dad dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed inaad shaqo abuur u samaysaan, waana ku guuleysateen. Filimka sida ka muuqata dad badan oo ajaaniba baa ku jira, iyadoo dad Soomaaliyeed aan wadanka ognaho shaqa la'aanta 80% ay gaarayso. Hadda aad ku doodaysay inaad dhalinyaro badan jeceshihiin inaad shaqo abuur samaysaan, sidee isu qabanaysaa? Dhalinyarana waa jecelahay inaan shaqo abuur sameeyo, ajaanibna dibaddaan kala imanaya.
Aad iyo aad. Su-aashaas waana la weydiiyey oo dad badan ayaana soo weydiiyey. Horta ajaanibtan keenna waxay ahaayeen ajaanib ku soo jirta fiilkan muddo tiro badan oo 15 sano kor u dhaafay. Waxaan keenay directorkii, cinematographerkii, lightingkii, audiihii. Soomaaliya waa ujeedaayo hadda jaamacadaheenna xoogga ma saaraan inay soo saaraan dhalinyaro dhinacaas aflaamta sida loo sameeyo, film makingka ah, artska iyo ma jiraan. Marka annaka waxaan rabnay dhallinyaradeena talent way leeyihiin, laakiin waxaan rabnay inaan u sameyno exposure. Runtiina markii ay dhalinyaradii ay arkeen sida dadkaas ay wax ka barteen, macallimiin ay ahaayeen dhallinyaradena, waxay marka ay sameynayeen wuxuu ahaa practical training ay ku jireen. Ayagoo wixii yaqaanay ayaa waxay u baahan yihiin exposure. Dadka Soomaaliyeedna waa dad Ilaahay uu siiyey maskax iyo talent. Maanta waxay arkaan beri ma loo sheegayo. Marka horta waxaan ku guuleysan inaan ka maarana ajaanibtii, oo maanta filimka aan duubayna ama taxanaha aan duubayna dadkii tirada badnaa ajaanibta waan ka yaraynay, oo maanta waxaa wada Soomaali. Waxaan uun rabnay keliya, waxaana fahmi kara qof maaragtay ujeeddada aan leenahay fahmi kara ayaa fahmi kara ujeedkaan ka leen inaan keenno dad ajaanib ah. Waa inaan exposure u sameynaa Soomaalida keliya. Soomaalida markay wax arkaanna dadka ayakaaba ka badanaya. Waxaa waaye laga bartay laga badi. Maanta dhalinyaro waxaa joogto kaamarooyinkaas, cinematographygaas, maaragtay isheeg, lightingka, audioha, compositionka.
Aan horey u aqoono dadka hadda ajaanibta ah ka bartay.
Yes, even directors noqday.
Marka dadkaas ajaanibta ah keenaysa waxay ahayd dad aad naas nuujinaysaan ma ahayne, dad aa khibradooda ah ka maarmi lahaydeen oo maxaan ku idhahdaa saas uga faa'iidaysanayaan. Si fiican aan u fahmay. Siciid, filimka saa ii sheegtay lacag badanaa ku baxday. Anna marag baan ka ahay, Wardhafoor buu ku yaalaa baa layidhi, hogaagu waa kula barya tagaa dee waxa waa u jeedaa. Film lacagta intaa la eg iyo waqtiga intaa la eg taxana uu ku baxay oo taxanaha Dabin, haddana uma saameyn iyo hadalhayn badnayn taxanayaal kaleetoo Soomaaliyeed oo iyagana maaragtay jiray sida Arday oo kale oo dad badan oo milyanka 10 milyan ka badan xataa ay fiirsadeen. Taana waxaan u sababeyn karaa ininkoo bari bulshada aan keenin sida YouTube oo kaleeto ama Facebook oo kale ee ab aan dadkii aysan maaragtay u wada degsanayn oo kaleeto keliya ku koobay.
Ma lays oran karaa inaad abaan la aqoon isagiiba oo hadda gurguurada inaad filimkii juhdiga aa gelisaan, aa geliseen, inaad soo gelisaan, idinka laftigiinu istaraatiijiyad xumo baa qaateen oo waa ildufteen?
Anaa waxaa u fahmay go'aan qaraska tuura qaadateen. Siina waa mahadsan tahay. Waxaa isleeyahay horta su-aasha hadda aad weydiinaysidna bulshada sometimes dhexdu waa ka dhex guuxaysaa. Waagii aan bilaabayna filimkan Nasiye aan kasii daynaynana, comment walba oo baraha bulshada waxaan soo dhigayna teaserka goosgooska markaas film walba ama episode walba, qof walba wuxuu dalbanaya horta YouTube keena. Waxaan haddaad YouTube keenin la noqda. Sax waa horta Dabin waxaa ku baxday in ka badan lacag 220,000 aa ku baxday soo saaristiisii. Haddana inaan Nasiye aan keenana go-aan horta wuxuu ahaa muddo qaatay. Waagii hore dee filmaanta naga horreyso, shirkadihii naga horreyso soo saaraayeen, saa sheegtaba, YouTube-ka la keenayay, exposure fiican oo helayay, millions aa daawanaysa. Laakiin annaga go-aan waxaan qaadana ah, warniyo horta intaan filimkan intaan leegaa soo saarteen, haddaad YouTube geysaan maxaa return oo ka heleysaan? Wax weyn hadda oo idin soo lacagna weyn laga heli maayo. Maxaa la dhahaa, exposure wuu dhacaya, yes, oo dad badan wuu gaara, laakiin maxaa kaloo hadhow adinka aad haysan kartiin? Waxaan ku fikirnay marka inaan develop garaysano application anaga aan leenahay oo aan ka sii dayno meeshaas oo aga maarmi karno YouTube iyo bara bulsho looga maarmi karo, hadhow wax anaga aan leenahay ay noqdaan. Labo, maxaa la dhahaa, Nasiye waa cusba markaas oo waa develop gareynay. Haddana su-aasha isweydiinta mudan waxaa waaye, Nasiye waxaa la rabaa dadka in la baro. Dadka maxaa lagu bari karaa? Waa in wax micno leh oo dadku ay jecel yihiin lagu dhex ay ka dhex arkaan. Waa Dabin marka waxaan u aragnay inay tahay fursadda lagu soo bandhigi karo ama dadka lagu bari karo Nasiye inuu yahay. Saa darteed marka go-aan waxaan ku qaadanaa ah in ilaahumay 10 qof daawato ama 20 qof ay daawato.
Meel aa idinka
Wax horta annaga aan leena aan gelino.
Berri ka maalin laydinku soo hagaago.
Yes, Beri kada maalin la dhahaayo, maxaa la dhahaa, war Nasiye waa la hadda. Marka Nasiye 13,000 maraya, hadda 250,000 maraya. Shantii episode ugu horreysay markaan aan teaserada aan soo dhigayna baraha bulshada, qof walba wuxuu dhahay Facebook soo, YouTube soo dhiga, adigo isla noqdo waxaan. Laakiin markii dambe dadku way fahmeen, way barteen, applicationkii la soo degeen. Markaasaa ugu dambeysay in la dhaho war YouTube keena. Ma fahmaysaa?
Yeah.
Yeah.
Midda kale, YouTube yaa sameeyey?
Qofaas sameeyey.
Qofaa sameeyey.
Qofaas sameeyey, sax waaye.
Maalin eber ahaa.
Netflix ba oo hadda aa hiigsanaysaan.
Qofaas sameeyey. Yes, qofaas sameeyey.
Qofaa sameeyey.
Maalin wuxuu ahaa bilow ahaa.
waa rajaynayaa Horumarka inay gaartaan.
Dadkiisaana taageeray. Marka waxaan rajaynaynaa dadka Soomaalida inay taageeri doonaan
Inay taageeri doonaan, saas lamid aan rajaynayaa. Lacag badanaa ku baxday filimka Dabin. Qofka Soomaaliga oo ganacsada ah ama qof kastoo Soomaaliya wuxuu jecel yahay maalin taajir inuu noqdo. Hadda markaa ku tiraahdo 200,000 ama 300,000 ama 500,000 baa filin geliyey, hadal baan geliyey weye, maogtahay, saas u fahmaya.
Fiican.
Waxna igama soo noqon. Qofka wuxuu oranaya mahabaar waalid buu qabaa, maxaa ku dhacay, mise lacagta maaragtay, mise lacagta waxa weeye si kale ku helay.
Meel loo ka helay.
Marka dabcanna dadka maalgashanaya waa dad ganacsata ah oo Alla wax siiyey. Faa'iidada inay ku jirta inaad lacag dabkaa ku ridaan, Dabin ka soo baxo, haddana bilaash lagu daawado, maxay tahay?
Wallahi nin horta waa su-aal fiican, waana marka horena waa kaaga jawaaba isleeyahay. Horta marka koowaad markii project la bilaabayo investment ayaa la geliyaa. Tusaalehaan hadda guri haddaan dhisaayo oo guri 10 dabaqa markaan taagayo, millions iga baxayso, laakiin berito gurigaas waa kareynaa, then millionskaas returnkood gadaal iga soo noqonaa. Marka inaan Dabin soo saarno oo intaas lacag la geliyo oo Nasiye lagu barto, ujeedka waxaa waa horta Nasiye ha la barto, dad badan ha soo degsadaan. At the end of the day markii bulshadan ay Nasiye ay baratana, halkaas for future inka markaasaa laga sameeya kan. Marka waa initial investment waa. Hadda markii business la bilaabo initial investment yaa jiro, capitalka hadda waa iskordhi doonaa, human capital yaa jiri doona. Tan Dabin wuxuu noo ahaa initial investmentigii aan kusoo saarayno Nasiye. Nasiyana maanta waxaan is leenahay faa'iida aan ka helnay waa kuu sheegay 13,000 haysan, hadda 250,000 haysanaa.
dhowr boqol kun
Marka waa huge success ayaan is leeyahay. At the end of the day waa imaan doontaa lacagtaas.
Dadkii maalgashaday oo lacagta intaa la eg ku maalgashaday, Soomaaliya waa dal hadda soo kabanaya. Meelo badan oo faa'iido horey looga arkay baa jira, oo ay ka mid tahay isgaarsiinta, ay ka mid tahay bankiyada, ay ka mid tahay real estate-ka, ay ka mid tahay diyaaradaha, servisyo badan, maqaaxiyaha. Wadanka hadda intaan joogay horumar badan oo soo kabasho badan aa jira. Dadkaasi ganacsi lasoo tijaabiyey iyagoo arkaya oo qaarkood faa'iidadiisu ay tahay laba dhal, iyagoo u jeeda filmaan aan horey Soomaaliya intay u maalgashato waxba uga helin, maxaa ku dhiiriyey inay maalgashato?
Wallahi horta su-aal fiican waayo. Waa business horta way kala duwan yihiin, waa kala sector duwan yihiin.
Saas leeyahay, markii la joogo entertainmentiga, horta bulshadu waxay u baahan tahay xilliyada firaaqada ay leeyihiin madadaalo ay waxay isku madadaaleen inay helaan. Waxay waagi hore isku madadaalin jireen filmaantan oo kaloo dalka dibadiisa ajaanibta ah oo dhaqankoodii iyo waxoodii nagu soo gudbinaya. Investmentiga marka industrygan horta waxa ugu muhiimsan waxaa waaye Soomaalideenna media kale waxay naga gudbisaa in Soomaaliya wadan burbursan yahay, wadan dhibaato iyo nolol aysan ka jirin, rafaad. Qofkii hadda oo xataa diaspora markuu wadanka imaanayo asagoo walwalayo inuu imaado ay tahay. Objectiveka horta waxaa waaye inaan dadka tusno horta kow dhaqankeena aan soo bandhigno oo dhaqankeena wanaagsan dadka caalamka ama diaspora inay arkaan. Labo, horumarka dalka dhacay. Muqdisho hadda 10 sano kahor meeshay taagneed hadda ma taagna. Caata wuxuu ka dhawaajiyey maanta meel walbo, degmo walbo oo aad tagtid Muqdisho ka tirsan, gurigaa la dhisooyaa, horumaraa ka socda. Horumarkaas marka waxaa la rabaa dadka horta in loo bidhaamiyo, ay arkaan dadkii diaspora wadanka oo displacement waagiga ku dhacay inay dib ugu soo intay arkaan nabadaas ka jirtay iyo horumarkan ka imaanaya wadankii arkaan. Qayb hortaas inooga tahay. Investmentigan hadda la sameynayona god lagu shuumooyo, laakiin mar walba horaha kugu sheego, marka koowaad investmentaa loo baahan yahay si hadhow aad u heshid mirihii. Marka guriga hadda geed haddaan beerayo, hadda cambe haddaan rabo inaan beerto, sanadka koowaad, labaad, saddexaad, afaraad ma ka filinayo inuu iisoo baxo oo cambe ka helo.
Marka waxaa u fahmay faa'iido keliya dooni mayne, laftigayga wadanka dib wax ugu celino baan doonaynaa oo maaragtay sawir fiican Ustaad Caato, filmaan hore oo Soomaalidu taxanayaal ay soo saartay baa jirtay, sidii Arday oo kale, Habboon oo kaleeto.
Waa in horta sawir fiican laga gudbiyo bulshada.
Dabin kuwa muxuu kaga duwanaan karaa ama kuwa kale ee aa soo saarayso? Soomaalida badanaa waxaa lagu yaqaanaa hadduu maanta qof maqaaxi furto inuu intuu dhinaca mid kale ka furo uu shaahay gado oo uu soo oran kan haddii shaaha laga gadanayo adigu halka fiinto kanay tahay wax kale ku qas. Maxaa uga duwanaan kartaan filmaantii hore?
Horta film industry Soomaaliya waa bilow, waa curdin, macnaha waa wax cusub waaye. Marka marba stage ayuu joogaa. Anaka waxaan rabnay inaan another level gaarsiino. Sidaan kuu sheegana, filmaantii hore waxay ahaayeen badanaa filmaan family and romantic drama ah. Anaka waxaan rabnaa filmaan oo dee adduunka la tartami karto, Netflixka laga fiirsan karo, Nasiya laga fiirsan karo, Hollywood style ah, oo filmaantaas industryga meesha ugu koreysa ah inaan gaarno, hadday noqon lahayd dhinaca cinematographyga, hadday noqon lahayd maaragtay suspense, action, maaragtay thriller ah inaan sameyno. Marka sidaan kuu sheegay, Dabin wuxuu ahaa thriller drama ayuu ahaa. Runtiina dad badan oo fiirsada filimka oo aflaanta ku dhex jira waxna ka yaqaano wayna soo waceen oo waxay dhaheen inaad levelkaas joogtiin uma malaynaynin, ma fahamti? Marka waxaan gaarsiinay hadda, waxaan kor ayaan u qaadnay levelka Soomaaliya. Waxaana jecelnahay in nala soo gaaro mar kastana inaan kusii darno maaragtay level kale ilaa cirka aan soo taabano oo Hollywoodka filmaantay soo sameeyaan.
Marka jidkii hore loo qaaday jidaan hayn.
Weliba inaan sii hormarno, wax kastoo lasii hormarno, in meeshii la taagnaada ma wanaagsana, moogta.
Dabcan filimku cilada waa yeelanaya, hawl kastoo bini aadan gacan u qaadana waxa weeye waa waxbaa kasoo noqonaya. Video kan ayaan jeclaan lahaa inaa ila daawato. Intii aan daawanayay khaladaad mid iyo labo aan aniga aan isdhihi karaan ku arkay, marka kan aan daawano.
Anta xabiibti. Waa weynaata maamo. Ii xiisin. Haa, ku xiisooday.
Hadda waxaan aragnaa videoga daawadayaashuna ay arkeen, adigana aragtay in gacanteeda uu markii horeeto ku xirnaa kaanoole, wax yar kadibna gacantii uusan ku xirnayn. Sidee ku dhacday? Ma la dhihi karaa inaadan ka fiirsan farsamadaas oo ay wax kaaga soo noqdeen?
Horta filimka markii la duubayo waxa waaye waa filim dad badan ayaa kor joogto ah, oo qof baa continuity-ga fiirinayo, qof baa supervision ku sameynaya scriptigii, directorkii stylekiisii oo fiirinaya, qoladii kaamarada waxbay markaas ku socotaa. Mararka qaarkood horta qaladaad yar wuu dhacayaa oo lama dhahayo qalad ma dhacayo, laakiin continuity-ga maanta waxaan haysanay wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo aad iyo aad u fiirsanayo. Marka qaarkood filmaanta Hollywoodka ka dhacdaa maaragtay ii sheeg, oo dad waxaa jira maanta oo dhan haddaad fiirisid YouTube channelska waa ka arkaysaa qaladaadka filmaanta ku jiro Soo isu keenkeenayo gaafsal dhaha, waxaasoo kale way dhacaan, normal waaye, it's part of muxuu ahaa the production.
Khaladaadkii dhacay dib isu keenkeenayo. Waa ka mid ah. Siciid, anigu bishii May filimkan markuu soo baxayay waxaan ku sugnaa dalka Maraykanka.
Niman caanaan wada daawanay oo Ayub Kaarla ka mid yahay, oo uu ka mid yahay nin la yidhahdo Shaabalaala. Wixii aragti aan ka qabnayna waan idinla soo wadaagnay oo baraha bulshada kole waa lagu arkay. Filimka markaan daawanayo waxaan islahaa hadalhayntiisu aad bay u xoog badnaanaysaa. Inkastoo ah soo sharxday oo ay qayb ka ahayd abakanaan dadku aysan aqoon, oo runtii horumar fiican isaga laftigiisa ka sameeyay. Ujeedka ka lahaydeenna ay ahayd muhiimaddu in idinka xataa abka lagu barto, dadka aad ku dhiirigelisaan wax unique kula soo degi karaan oo ku khasbaya inay maaragtay meeli kale ka yimaadaan. Laakiin ma la oran karaa xagga marketingka oo kale, adigana shirkadda adaa u qaabilsan suuqgeyntii, oo ku fashilanteenoo hadalhayntii loo baahnaa, haddaad dadaalka inta ka badin lahaydeen ama farsamooyin Shiina Baahna ka mid yahay oo kale ay si isticmaali lahaydeen, meel badan iyo bulsho badan baa filimka uu gaari lahaa?
Shir horta waa mahadsan tahay. Waxaan umaleynayaa adigoo jooga Mareykanka inuu filimka soo gaaray, saa sheegta, oo adiga iyo Ayub Kaarle iyo Shabalaala aad weliba aad ka bixiseen, maxaa la dhahaa, xilligii uu soo baxayay balabitaankiisii inaad qayb ka aheedeen. Marka marketing level horta meeshuu gaaray, adoo Mareykan jooga inuu soo gaaray, waxay is leenahay waa horta dadaalka aan sameynay qayb oo waxuu ahaa ma yaraysan, laakiin waxaan aaminsannahay oo aan rumaysannahay hadalhaynta oo Dabin heli lahaa haddii la keeni lahaa baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka and sorry, oo aan ognahay inta milyan oo daily oo isticmaasha, in hadalhayntu hadda uu helo mid ka mid horta uu heli lahaa waa aaminsannahay. Laakiin objectivekeenii koowaad wuxuu ahaaba warniyahow adinka waxaad leedihiin wax ku soo bandhiga. Taasaa horta marka sabab waxay u ahayd inaan, maxaa la dhahaa, Nasiye aan geyno oo Nasiye aan ku kacsano applicationkan. Marka loo fiiriyey filmaantii hore oo hadda shirkadaha ka horreeya soo saaray, sida haddii noqon lahaa Arday, Dabin, Dhaxal, maxaa Dabin yaan dhihin, soo Dabin anagaa soo saarnaba, ee Habboon iyo hadalhayn fiican ay sameeyeen baraha bulshada marka la geeyey oo YouTube-ka lagu bilaabay. Anaga way aaminsan haddaan YouTube gey lahayn inuu hadalhayn intaas leeg uu sameynayo, laakiin objectivekeena wuxuu ahaa war meel ka duwan meeshii hore, wax ka duwan, waddo cusub jeexa.
In abka la
Waddadaas cusubna marka waddo cusub la jeexana, qodxaha in la qaado, geedka la jafo, waxyaalo
Macnaha maamahdii ahayd isma oga ee guri reer kale aslaysaa.
Yes.
Intaa ab nin kale qurxin lahaydeen idinku mid samaystaan.
Yes, kiina kii Keena quruxsada. Marka taasaa horta waa Haddaa u imaado marka qaybta marketingkana, waxaan is leenahay channel walba horta marketing lagu sameyn karo oo media ah waan isticmaalnaa, hadday influencer noqon lahayd, hadday noqon lahayd social media, TV hadday noqon lahayd, ongoing campaigns oo kala duwan inaan sameynaynay, wax walba waan sameynay.
Caad filimka.
Laakiin at the same time meeshii loogu tala oo dadkii marka ku barteen wax ku barteen, waxaa la meeshii Soomaali mamaada iyo sheeg dawac meeshii ku bartay macnaha dadka already waxay yaqaanaan YouTube ay yaqaaneen.
Maxal
Marka already focus waa la soo jeediyey, meel kale in la geeyey rabtay macnaha. Halkaasaa marka sabab u ahayd in dadka dad badan ay arki waayaan. Laakiin we hope hadda Dabin waxaa daawatay almost million dad ku dhow, asagoo macnaha dad cusub iyo meel la geenayo. Marka waxaan is leeyahay ma aan fashilmin, laakiin yes, meeshii la rabay ma uusan tegin.
Caato, filimka markaa daawaday waxaan ku arkay sawir qurux badan oo uu waddanka uu ka bixinayo. Wax walba waa qurux badan yihiin. Warbaahinta caalamka markaa eegto nolol kale oo taa ka duwan baa ku arkaysaa. Ma la oran karaa filimkiinu iska propaganda waayo, intii uuna quruxda badneyd buu ka soo qaatay, iyadoo dadka xataa noloshoodu liidato, magaalada qeybta dunsan ay tahay, dadka laftigooda in loo soo bandhigo oo ay ku baraarugaan si ay beri ka maalin ay ciladaha waddanka ka jira intay u ogaadaan, xataa dibudhiska oo kale ay ugu dhiiradaan?
Shinow, aniga 25 sano ayaan ahaa nin qurbo joog ah. Pictureka Soomaaliya laga sii jirana oo TV-yada caalamka iyo miidiyada ay siin jireenna wuxuu ahaa Soomaaliya inay tahay dhul burcadbadeed iyo qaxooti iyo dad baahan iyo dagaal iyo burbur uu ka socdo. Runtiina sheekadaas sheeko dhab ah ma aha. Soomaaliya waa wadan qani ah, dadkiisu qani yihiin, aada u qurux badan, cimiladiisu qurxoon tahay, landscapekiisu qurxoon yahay. Qof kuu sheegayo quruxdaada ma jiro adduunka, waa ina adiga sheegataa. Your own narrative waa ina adiga, your own story ina adiga sheegtid waayo. Nin ajanabi ah oo ajanda leh wanaaggaaga ma sheegayo, xumaantaada iyo bahdilkaaga ayaa loo soo siiyaba ajanda inuu sameeyo. Marka dee dad Soomaaliyeedoo damiir leh ayaan nahay, wadankooda jecel, dadkooda jecel, bulshadoodana rabay inay horumariyaan. Marka waa inaan horta tusnaa filmaanta Hollywoodka markaa fiirsa, Maraykanka iyo filmaanta Turkida iyo filmaanta maaragtay Carabta iyo Hindida, kulli waxay ku tusayaan dhulkooda quruxda badan.
Beerahooda quruxda badan, buurahooda quruxda badan, magaalooyinkooda quruxda badan, ma fahamti? Maxaa noo diidaya anakana inaan maaragtay quruxdeennii soo bandhigno, tusno Soomaaliya inay ka gedisan tahay midkan ay dadkan ajnabiga ah buunbuuninayaan, dalkeenu inuu yahay dal qurxoon, dadkiisu ay yihiin dad qurxoon, maaragtay dal soo kabsanaya. Yes, dhibaata way nagu dhacday, laakiin waa ka soo baxaynay, waa ka soo baxnay. Maantana waxa waaye 70% dadka Soomaalida waa dhalinyaro. Dhalinyaradaas waxay u baahan yihiin in niyaddooda kor ay u kacdo. Dad badan oo maanta dibadaha jooga oo Soomaaliya ka aaminsanaa wax kale ayaa soo laabanaya, investment ayay sameynayaan, horumarkii dalka ay ka qayb qaadanayaan, maaragtay isha kheyraadkii dalka ayaa lasoo saaraya. Aflaanta iyo miidiyadana waa meelaha dadka lagu baraarujiyo oo loogu sheego inay dalkooda iyo dadkooda ay investment ku sameeyaan kuna soo bandhigaan quruxdooda.
Kan waraysi lama oran karo, magac kale idinkaa u bixin doona bulshada halkaa iga xiran. Maantana intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa, annagoo qaybaha dambe ee barnaamijka idinla wadaagi doona maalmaha soo socda si taxane ah. Waxaa si toosa aa barnaamijkan ugula socotaan Maqaaxida Shiino Culay, anigoo diiradda ku saareeyey waraysiga kan qaybihiisii hore, inta dambena nuxurkiisu uu sal u ahaan doono abka Nasiye iyo taxanaha filimkii laga daba dhacay ee Dabin.